Muxuu yahay qorshaha cusub ee ay ka fakarayso xukuumadda Villa Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Ganacsadihii halganka adag u galay joojinta qorshaha nidaamka danabaysan ee e-visaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad soo bandhigay qorsho ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fakarayso in ay samayso oo halis ku ah dhammaan shakhsiyaadka kala duwan ee ka dhoofiya garoomada Hargeysa iyo Berbera, taasi oo dabcan muujinaysa walaac hor leh oo soo kordhay. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawata wararka Caare Edeg iyo weliba sidoo kale xogaha waafiga ah ee daaha dabadiisa ka dhacaya. Waa tahay, ganacsadahan waxaa lagu magacaabaa Axmed Ismaaciil. Waa mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ee sida weyn ugu difaaca ama sidoo kale qadiyadda Somaliland uga go-an tahay meelmarinteeda. Waxaanu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee qayladhaanta tooska ah ka dira qorshaha nidaamka e-visa iyo shuraakada rasmiga ah ee qolyaha Banka Premier iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya, iyaga oo ku midaysan dheef raadinta qorshayaasha labada dhinac ah ee ka dhexeeya in shacabka Somaliland lacago baad ah laga qaado. Ninkan waxa uu leeyahay ama sidoo kale uu aasaasay shirkadda World Remit oo ka mid ah shirkadaha qaabka danabaysan lacagta daafaha dunida iskooga kala goosha, islamarkaasna ka shaqeeya qaaradda Asia badi iyo sidoo kale dalalka Latin America iyo qaaradda Yurub. Tiro yar oo Soomaali ah ayaa nidaamkiisa lacageed isticmaashay, islamarkaasna waxaa lagu qeexi karaa in uu ka madax bannaan yahay qorshe kasta oo ay dowladda Soomaaliya ku carqaladayn karto. Waana shakhsi in badan u dhimriya shacabkiisa, islamarkaasna si weyn ay bulshadiisa u jeceshahay. Haddaba waxa uu si hordhaca ugu dabaaldegay guul kooban oo xukuumadda Somaliland ay ka gaadheen nidaamka e-visaha ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga adkaatay, iyada oo markii labaad maanta la jabsaday website-kii ay dowladda Soomaaliya lahayd, islamarkaasna lasoo faagay macluumaadkii ugu tirada badnayd. Taa beddelkeedana safaaradaha reer galbeedka iyo sidoo kale xogo diblomaasiyiin oo ku sugan xerada Xalane dhammaantood waxaa looga digayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan looga yaacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa xalay toole saqbarhkii soo saartay war-saxaafadeed ku aadan arrintan. Beddelkeeda waxa ay dalbatay inaan muwaadiniinta Ingiriisku isku hadlayn karin xogta rasmiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona baahan yahay in ay ka digtoonaadaan dhammaan halis kasta oo ka iman karta nidaamka e-visa ee danabaysan. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa fariinta layaabka leh iyo sidoo kale qorshaha hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay sida waafiga uga fikirayso ee rabto inay gebi ahaanba mar kale ay kusoo rogaal celiso, iyadoo u aragtay fursad labaad oo ay lacag ku samayn kartaan. Shakhsiyaad kala duwan oo xisaabiyey muddadii koobnayd ee qorshaha Villa Soomaaliya ee hirgalay ee e-visaha ee dhanka nidaamka danabaysanaya qiyaasay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay xagteen lacag gaadhaysa 1 milyan ku dhowaad. Qorshuhuna waxa uu ahaa 6da bilood ee soo socota, maadaama muddoxileedka Xasan Sheekh 15-ka bisha May uu ku beegan yahay, in la gaadhsiiyo ku dhowaad lacag gaadhaysa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah, qof kasta oo Soomaali ah oo sito baasaboor ajnabi ahna laga xagto lacag gaadhaysa $60. Haddaba waa kan ayla daawo.
Sida aad la wada socotaan, Somaliland maanta waa laga saaray barnaamijka e-visa, oo dadkii waxay dhoofayaan iyagoo aan e-visa qaadan. Arrintan waxa weeye horta waa mid ku meel gaadho oo laakiinse guuri noo ah, waayo weli waxay qorshayaashii kale la waday waa iska sidoodii, oo bisha 27-keeda weli waxay la qorsheynayaa in qof kasta oo dhoofa ama qof kasta oo dhoofaya macluumaadkiisa loo sii diro Muqdisho. Waxyaabihii kale la waday ee la doonayey in Somaliland lagula dagaalamo iyo ciddii Xasan Sheekh ka soo horjeedabana weli waa sidoodii. Marka horta marka taasaa horta inoo caddaynaysa in weli qorshayaashii aan laga bixin. Bangigii waxaa soo dhibaataa geystay ee Premier Bank ee hagaardamada intaa laga geystay inuu weli ku doodayo waxaan waa adeeg iska caadiya. Waxaynu ka hadlaynaa waa bangi ku milmay hay'adihii dowladda Muqdisho oo la odhan karo state capture buu sameeyey, oo hay'adihii muhiimkaa qaar baa gacantooda galay, iyaga iyo shirkadda Empire Tech Solutions ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Sidaas lamidan waxay filayeen inay Somaliland ka hirgeliyaan oo hay'adaha qaarkood Ay ku milmaan ama state capture ay sameeyaan oo ay gacantooda soo galaan. Waa sababtaa sababtay inoogu soo bandhigeen in Somalilandna laga sameeyo e-visa si dadka iyo dowladda la isaga hor keeno. Nasiib wanaag runtii hay-addii loo soo bandhigay barnaamijka hore way isaga diiday, taasaanaynu kaga badbaadnay in maanta waxaasi ahaado wax dowladdeenuna qayb ka tahay. Bangigii waxaasoo dhibaata iyo gaf galay ayaa weli ku doodaya adeegu inuu iska caadi yahay. Maaha adeegu caadi. Waxaa kale ku celcelinayaan ay ku doodayaan laanta Hargeysa ku taallaa ma aha Premier Bank oo way ka madax bannaan tahay. Taasi lafteeduna waa gaf weyn oo khiyaamadii bangigan hore u sameeyey ee wax qarqarinayey markii horeba, xataa muddo badan qaadatay in lasoo ogaado in isagu lacagaha ururinayo uun bay qayb ka tahay. Tanna waxay saa usii leeyihiin imikee loogu celcelinaya ee weliba dadka le ugu soo hanjabayaan waxa weeye si aan waxa kalay soo wadaan loogu qabsan oo loo yidhaahdo waa Premier Bank kale. Halkan waxaad ka doonaa website-kooda marka la galo meesha ay ku taallo locations, waxaa ka soo baxaya bangiga Premier Bank inuu hal mid yahay, waxa kalena ay yihiin un laamo. Marka imika halkan clipkan la daawada halkan ku yaala waxaa kuu soo baxayso, halkaa aad ka arkaysaa marka dalbato tiraahdo branch, laamahii ay Premier Bank ku lahayd meel walba. Waa tii Xamar Weyne, waa tii xarunta Muqdisho ahayd, tii Burco, xarunta Durdure Hargeysa, ta Wajaale, ta Boosaaso. Meel la kuma taalo bangiyo kale madax bannaan. Dadka macaamiisha jooga Boosaaso, Kismaayo iyo Hargeysaba waxay la wada xidhiidhaanuun info@premierbank.so. Marka system quruu leeyahay, maamul quruu leeyahay, xarun quruu leeyahay. Marka waa bangi qura. Dooda beenta ee khiyaamada la leeyahay wuu kala madax bannaan yahayna waa runtii mid caqliga dadka lagu ciyaarayo. Waa hal bank. Wixii bangiga Premier Bank sameeyo laamihiisuna qaybun bay ka yihiin. Waana sababtaa sababta markaa e-visa markii horeba laanta Hargeysa u soo bandhigtay dowladda ay doonaysa inay iyadana halkan laga dhaqangeliyo. Kolka anigu waxaan maanta leeyahay, horta waanigii la hadlay boorka, way diideen inay bahasha ka baxaan. Maantana iyadoo dhibaatada intaa legi dhacday, tacadiga intaa leg dadkaa loo geystay, 35,000 oo qof xogtoodii dabadda taallo, weli way kusii dhegan yihiin. Weli waxay doonayaan inay barnaamijka sidiisii u dhaqangeliyaan. Baaq hore waxaan u diray dadka mulkiilayaasha. Mulkiilayaashooda waxay goosteen inay mashruucaasi sii wataan. Maanta marka waxaan fariin u dirayaa dadka lacagtu ay u taallo oo aan qabo inaanay xataa macluumaadkooda iyo lacagtoodaba dee aamin noqonaynin inta bangigaasi dagaalkaa ku jiro siyaasadda, inta bangigaasi uu ku milmayo hay-adaha dowladda ee Muqdisho, kuwo kalena uu doonayo inuu sidaasoo kale ku sameeyo. Wuxuu bangigaasi ka shaqaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee dowladdooda la isku diro si goordhow aan loogu qabsan waxa ay samaynayaan. Qof walba waxay doonayaan in afka.